Muxuu dhaha? Kusoo celi.
Hooyo ayaa taa, carruurtaada sharaftood ilaali, maamo.
Waa ware, haye, waayahay hooyo, sharaftiina waa ilaalinayaa yaa, sharaftiina waa ilaalinayaa yaa, saa iga dheh, sharaftiina waa ilaalinayaa, sharaftiina ee asaa dheh ciyaal.
Alxamdulilah dheh hooyada haddaysan shuuba ahayn. Alxamdulilah hooyada haddaysan jirkeeda TikTok ku dhex joogin oo naaska iyo dabadeeda aysan TikTok ku dhex ruuxaynin. Alxamdulilah dheh. Gabdhahan yaryarka waxay celcelinayaan oo mara ka daba wadaan waa hooyadood oo 40 jira iyo 50 jir wax loo kala garan waayey, oona horumar u malaysay inay TikTok isku dhex qaawiso. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay habartan oo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay meesha la joogto iyo ciyaalkeeda yararka dhaqan xumada ay kula dhaqmayso. Muuqaalkeena maanta ayaduu ku saabsan yahay. Channelka Qeydar haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saasina share garee, horeyna inoo geliya. Waa ku ballan qaadaya maanta muuqaalkeena inaad la calool xumoon doonto ciyaalka yararka dhibaatada haysata iyo habartan dhaqan xumada ay ku cariiqsanayso. Habartan horta muuqaalkeena maanta kusoo qaadanayno TikTok waxa ugu qoran bilyadhaan. Ay isla fiirino horta muuqaalada anshaxumada ee dhaqan xumada ay soo duubto TikTokana ay ku joogto.
Waxaas maxaa waaye?
Dadka hawaalin, dadka hawaalin, masaakiinana hawaalin, hawaalin, please, please, no, please, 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 jooji waqtuga. Hello.
Marabtaa inaa isku soo joojiyo.
Ha ha, waa jooji, jooji.
Markaa ku leeyahay hooyadaha haddaysan TikTok isticmaalin oo aysan ka dhex niikinayn oo dhaqan xumo ka dhex samaynayn, alxamdulilah dheh. Bal ka waran habartan 40 jirka hadday ugu yaraato 50 jirka, wiil yara oo ay dhali karto bay TikTok la saarantaa, markaasay naasaha ku hor ruxaysaa oo horadoosa u ruxaysaa oo rabtaa inay intaa yartaa ku qusqusla iyo baalkiiba ka rabtaa. Isaguna khasiis kale weeye. Naagta markii hore waxay kusoo ballameen in dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay dadka usoo bandhigaan, laakiin habartan ayadu laba ilmood, laba gabdhood weliba waa guriga u joogo oo qaangaaro, hadda soo qaangaarayo, mustaqbal raba. Bal ka waran TikToka markay arkaan hooyadooda waxaa samaynaysa. Teeda kale waxay usii diyaarinaysaa gabdhaha yararka inay shuubooyin hadhow noqdaan, ayaguna inay jirkooda ka ganacsadaan, ayaguna inay giftiyo ku raadiyaan jirkooda bay usii diyaarinaysaa. Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada wayba sii baraysaaba.
Abowna hal mar please ka leexi kartoonka. Aniga jirkaana ku haysto, ma ogtahay calool maliid dhaxyaraa leedahay.
Waa ogolaa, laakiin saa jooji. Bilin inaa raashin karsadaa kuu soo wacday, bilin saarka kuu soo wacday, inaa raashin karsadaa kuu soo wacday. Bilin makaa tagaa? Bilin ma iska baxaa?
Bo mayano anaa ku bari, anaa ku dhaafaa.
Raashinaa karsanayaay, please, oo kusugaano wallahi bilaa saa naga joojino. Qooq maahay, beenteed waa aniga igu ciyaaraysa, wallahi qooq maahay.
Waxaa rabaa surwaalkaa rabaa inaa ka leexiyo kartoonkana ka leexiyo.
Haddaa geemkiiga badis waa ka leexina, haddaa geemkiiga badis waa ka leexina.
Habartaa intaa leeg meesha waxay usoo gashay keliya qooq iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo inay ku samayso. Ninka hadda wuxuu kaga xishoonayo oo ka carcararayo teer maanta ka diidiidayo, maxaa u malaynaysaa wax kale yihiin? Keliya waxay leedahay xubintaa taranka arko, kartoonka ka leexi, waxaa samee, haddaa kaa raayo waxaasaa samaynaysaa. Bal ka waran 40 jir adoo dhaafay oo ilmahaagii ay 20 jir kusii dhow yihiin oo dhowr iyo toban jiro ay yihiin, haddii dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada ay raadinaysa ka war. Haddaa meesha la taagan tahay xubintaa taranka ee tus, ka waran. Bal hadday habartaasi intay waqtiga TikTok ku qabanayso hadday shukaansi ku tegi lahayd oo dadkeeda la baalkeen lahayd, mar hore heli lahayd. Laakiin inay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada meesha la taagnaato keliya intaa waxay ku raadinaysaa giftiga iyo waxyaabaha yaryarka ee loo soo dirayo. Akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadaas oo dhan waxay u samaynaysa waa intaa keliya.
Rajistiin oo facayga wallaahi waa ka waayay magaaladan.
Dee Temuga ama Alibaba ama Amazonka laga gataa soo
Tahay ah haddana waagi ii baryay cabitaankan aa ka hadlaysiin muxuu yahay?
Horta dadka
Meeshaan ma arag.
Gabdhahoy markay yaryar yihiin bay attention raadiyaan, oo attention waxay kasto ay ku heli karaan bay ku raadiyaan, oo TikTok intay soo galaan bay jirkooda ka meelaha ku ruxruxaan, ka niikiyaan, baalkii waxaa ku sameeyaan. Hadda qoftaani waxaa moodaa markii ciyaalnimadii waxay soo dhaaftay oo ay heli weyday hadda inay raadinayso. Haddaa moodaa inay.
Isleedahay raadi baalkeyga. Teeda kale, qof xalaal ku dhashay oo xalaal ku guursaday oo xalaal ilmo ku dhalay qofkaan kale maaha. Bal ka waran laba ilmood qof xalaal kusoo dhalay maaha. Waxay u badan tahay qoftaani inay sinaysatay, kadibna laba ilmood ay wacala dhashay, kadibna dhaqan xumada iyo akhlaaq xumadaasa u samaynayso. Maba jiraba aabba ilmihiisa, weliba gabdha ah, hooyo saan oo kale inuu uga tegayo, hooyo saan oo kale inuu ku dhaafayo, hooyo saan oo kale inuu isleeyahay wanaagii waxbay kuusoo ku raadinaysa ama waxbay kuu baraysaa, ilmahaagiiba kuu fiican oo meel fiican bay kuu joogaan inuu isdhahayo u malayn mayo. Keliya ilmahan inay bila aaba yihiin oo wacalnimo ay ku dhashay iyo inay aabbahood ama dhintay ama ay isa garanayn oo ay kala soo dhumatay oo meeshaa lasoo gashay, labada waa mid. Laakiin aabba isleh hooyo TikToka naasaha ka ruuxaysa oo ka niikinaysa oo ciyaalka yararka dhali karta kule dee xubinta taranka itus oo kale naasahay intay saa usoo ruuxda le waxaa gashadaa wahay, dee u malayn mayo aabba saas inuu jiro. Hadduu jirona waa aabba khayr mas-uule.
Muxuu dhahay ciyaalkaaga?
Hooyo ayaa taa caruurtaada sharaftooda ilaali, maamo.
Muxuu dhahay? Kusoo celi.
Hooyo ayaa taa caruurtaada sharaftooda ilaali, maamo.
Waa ware. Haye, waayahay hooyo, sharaftiina waa ilaalinaya yaa, sharaftiina waa ilaalinaya yaa. Saa iga dheh, sharaftiina waa ilaalinaya. Sharaftiina ee asaa dhahay ciyaalkaaga sharaftooda ilaali ya. So inaa sharaftiina ilaaliya ma ahan. Iga leexda markaa uniikiye, war iga leex ninkaa uniikiye. Shaqo aanan lagu dirsan weligaa ha gelin, shaqo aanan lagu dirsan weligaa ha gelin.
Ya.
Ya.
50 jirka maama isku dhawaya.
Isaga ma maamanimada Ilaaha i gaarsiiyo, soo ma ahan. Ha igu mashquulin adeer, shaqo raadso.
Ciyaalku xataa way ku taageersan yihiin dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay samaynayso iyo jirkeeda waxa ay samaynayso, way ku taageersan yihiin. Waxyaabaha beebeetahay oo saa ugu soo orordiyaan oo iska qarqarinaya been weeye. Ma maqlaysid miyaa marka ugu dambeysa ay leeyihiin 50 jirkan kule maama muxuu yahay? Way ku taageersan yihiin hooyadood. Ayaguna waxay rabaan markii saa u qaangaaraan oo saa u weynaadaan inta taleefano loo gado inay sidoo kale sameeyaan oo jirkooda ka ganacsadaan oo dhaqan xumadan iyo akhlaaq xumadan oo kale soo duubaan. Bal ka waran habartan ayadoo 40 jirka ee intay iska cayishay iska cayishay, qaabay tahay bay la garan waayey, haddana dee ilmaheeda waxaa ku samaynaysa oo ilmaheeda meeshii wanaag tilmaami lahayd waxaa samaynaysa. War waalidiinta cabtoyda xataa ciyaalkooda inay cabtoy noqdaan ma jecla, laakiin adigoo hooyaa weliba inaad gabdhaha yararkaa dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada usii diyaarisid oo rabtay inay dhaqan xumada kaa bartaan oo sidaadoo kale noqdaan, dee waxay ku cadaynaysaa qofkaa tahay iyo waxaad samaysid iyo characterkaagay cadaynaysaa. Teeda kale, waalidkii dhalayna ilmahaasi wacalaynay yihiin maaha, si kale waalid uga tegi lahaa ma laha oo qofkan dhaqan xumada ee shuqbada ee waxaan dhaqan xumada samaynaysa uga tegaya marna ma jiro. Laakiin waxay u badan tahay, sida aan horeynu kugu sheegay, ilmaha inay garaac yihiin, iyaduna ay keligeed dhashay oo meelaha ay ka keensatay.
Isdeji, anaa ku kala kubsa. Aniga sug ani.
Maxaa aragtay bilyanee?
Waa edeb daran.
Haa, waxay leedahay dhegeysa adigu.
Ani waxaa arkay odbaan soo noqo. Waxaa arkay.
Maxaa aragtay?
Waxaa arkay 3 sano aan arkay soo laabo odbaan.
Waryaa gadaal u dagay ku tiri.
Aaway.
Oday baan waa fakaray, soo laabo, soo laabo, soo laabo, qabada ka soo bax.
Odbaan kaala soo laabo, siigeysanin, soo laabo, kaala dhowaa.
Waa edeb daran tahay. Fiiri, shukaansiyaa la isku ogaa, waxaas ba la isku ogeyn. Shukaansiyaa la isku ogaa.
Oday baalow, oday baalow, midaan kuu sheegay, adiga meela ogaa fiirinaysa, ayaduna meela ogaa fiirinaysa, maad.
Aniga meelaha ku maqanahay waa la isku maqan yahay miyaa?
Way ku bareejeysade, way ku bareejeysa.
Adi.
Bilin as dhegeysanow, waxaan bay koroo saaraya, mala arki kara walaa. Waa ka soo baaraan degi, waa soo baaraan degi. Labada waa isku aadiyey, laba qofood waa isku aadiyey.
Aaway.
Waa kaas.
War wax kaloo ku dhaho ma lehee, Ilaahay ugu xamdinaq inaad dhalatay 2000 iyo 1990-adii iyo meelaha, intaysa TikTok soo bixin, intaysa Telegram soo bixin, intuusay soo bixin hooyooyinka shuubooyinka oo dadka hortooda ku dhex hornikinaya ee wiil yar oo 20 sano ka yar hortii ku carcarsanayo guskiisa inay aragto ku rabta oo naasiheeda saa u ruxayso oo meel kasta saa ula taagan oo dhaqan xumo kasta u samaynaysa oo ciyaalkeedii shuubooyin inay ka dhigto rabta si ay iyadu sidoo kale u noqdaan.
Waa dhaqan xumada meeshii ugu dambeysay weeye. Alxamdulilah inaad dhahdi maa wax kaloo kugu waajibay balaa. War hooyada hadday noocan noqon lahayd ka waran? Waa isdili lahayd dee, waa is aasi lahayd dee. Adoo noolbaa god intaa qodatid oo dhex geshid baa isku aasi lahayd dee. War channelkii Qeydar haddaa ku cusubtii, subscribe saar, like saar, siina share gareey. Muuqaalkeena maantana intaasuu ku yahay dee. Hooyada shubada aan kusoo qaadanay, waxaad ka qabtidna bal commentiga kusoo qor. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku yahay, sidaas nabadgeliyo. Bye bye, ciao ciao.